Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel waliba aydun dunida ka joogtaan. Kula soo dhawaada kanaalka Crypto TV. Qodobada aan jecelahay maanta ama caawa, xilli waliba, waqti waliba oo ay idiin tahayba inaan idinkula wadaago, waxaa kamid ah mid kamid a bankiyada ugu caansan dunida oo la yiraahdo oo banki loogu magac diray Concord ayaa waxa uu sheegay in Bitcoin 2021-ka uu double ama uu dhowr jeer triple noqon doono, in 20,000 uu dhaafo oo uu dhowr jeer ku laba jibaarmo. Iyo qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ahaan doona in aad Bitcoin u isticmaali karto in satellite-ka dusheena taagani aada u isticmaasho in Bitcoin adigoon internet haysan aada transaction diri karayso, taasi oo keeni karaysa in goobaha ay xadidaada internetku dhibaato ka taagan tahay in dadku ay awoodi karayaan in ay text message ahaan Bitcoin u diraan oo ay halkaas transaction ka broadcast garayaan. Kadibna companigan la yihahdo GoAntenna uu partner la noqday Block Satellite Streamka, companigan Blockstream la yiraahdo ee satellite-ka hawada noo dhiga ee Bitcoin nodeka ku ordeya, oo la filayo isna in ay isla shaqeeyaan oo taas uu xoojiyo. Iyo arrinkii uu senatorka Mareykanku soo jeediyay ahayd in Bitcoin muwaadiniinta wadanka Mareykanka oo dhan laga mamnuuca, oo keentay in dad aada u fara badan iyo dad tujaraaba ay ka hadlaan. Waxaana kamid a dadkii ka hadlay ninkan la yiraahdo Morgan Greg oo digital company leh oo Anthony Pompliano la yiraahdo, oo sheegay in taasi ay keeni karayso in dad fara badani ay Bitcoin kusoo guuraan oo ay isticmaalka Bitcoin ay bilaabaan haddii dowladdu Mareykanku tallaabo caynkaasi oo kale ay qaado. Iyo waxaan kaloo qeyb ka ah maxaa keenaya in Bitcoin uu sii ordo oo orodkani uu sii dhaqaajiyo. Taasna waxaa qeyb ka ah liquidationka culus ama dadka qamarka ku dhigtay Bitfinex in Bitcoin uusan dhaafi doonin 6200 ilaa 6400 oo dhulka lala jarayo, oo ay socoto lacag aada u fara badan oo dadkaasi si dhulka loola sii jari lahay ama qamarka ay dhigteen looga dili lahaa, keeni karaya in Bitcoin uu 7000 uu kor usii dhaafo, oo aan iminkaba suuqa ka arki karayno inuu dhaafayo 7300, uu sii cagacagaynayo. Horena aan u sheegay haddii ay market capku uu noo soo dhaafo 190 bilyan ay altcoinna qeyb kasoo qaadan doonto cararkaasi, waana tan qeyb kasoo qaadatay. Bitcoin oo dominancegiisu ay mareyso 58.3 ay altcoinna rally tahay, oo Ethereum waanu ku ogeyn 170 iyo dhowr ayaa iminka $200 cagacagaynayo. XRP oo soddon iyo dhowr iyo labaatan aan ku ogeyn ayaa iminka dhowr iyo saddex ah, 33 ah. Litecoin ayaa 90-kii soo cagacagaynaya, 100-kana laga yaabo 24-ka saac ee soo socoto inuu dhamaystirto, isna laga yaabo inuu 220 ama 230 uu sii cagacagayo. Coin market capka guudna iminka waa 222 bilyan. Haddii uu noo sii gaaro iyo soddonne, altcoin wax fara badan ayaa laga dareemi doonaa. Bitcoinna laga yaaba markaasi inuu sideedaba kasii agdhowaado oo rallygu uu noqdo mid sii cagacageeya, iyadoo iminkana dadku ay xaqiiqsadeen inuusan jirin qiimo dhac dambe iyo suuqii hooseeya oo la dhihi jiray suuq xumo ayaa jirto, oo waxaa lagu jiraa suuq xumo oo waa laga soo baxay iminka, oo suuq xumidii dambo ma jirto. Bitcoin inuu usoo laabto 3000 waa ay soo gabagabowday arinteedii ama doodeedii taagnayd, oo waxaanu ka arki karaynaa liquidationka ka socda Bitfinex iyo exchangeyadan kala duwan ee dhigta qamaarka liquidationka la yiraahdo, ee dadku ay dhahaan Bitcoin intaas hadduu gaaro intaan ayaan dhiganayaa, oo hadduu intaas gaari dhaafana intaan aan dhigtay ayaa iga dhimanaysa. Lacagta dadka ka dhimanaysana mar walba waa sii badanaysaa oo million ayay sii gaaraysaa. Shortkan waad arkaysaa siday dhulku garaafka markaad fiiriso dadka shortka dhigtay exchangegan Bitfinex la yirahdana ay dhulka usii galayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaana mar kale hawada idinka leeyahay Ramadaan mubaarak. Aanu ku horumarno qodobka ugu horeeyo iyo ninkani Morgan muxuu soo xiganayaa oo uu u leeyahay haddii dowladda Maraykanku ay ogolaato ololahan ay xisbiga Republicanka iminka wadaan senator ka tirsan ee sheegaya in la mamnuuco in Bitcoin uu laga mamnuuco muwaadiniinta Maraykanka, ay horseedi karayso in more adoption ay sameyso ama dad fara badani ay halkaasi kusii xoomaan, maadaama dowladdu ay diiday. Waxay dadku dowladdu diidana dadku ay dhahaan waanu waxaaban dooneynay.
Taasna waxa ay keeni karaysaa, ayuu leeyahay ninkan la yiraahdo iskale companygan la yiraahdo Morgan Greg Digital oo la yiraahdo Anthony Pompliano, ayaa waxa uu leeyahay haddii taasi ay dhacdo, waxaa imaan doona dhibaatooyin aada u fara badan iyo istaraatiijiyad xumo dowladda Maraykanka soo wajahda, iyo senatorkan ku eedeynaya oo dhahaya lacagahani waxaasa waxyaabo xunxuna loo isticmaalaa iyo in doolarka lagu dila ayaa loo isticmaalaa. Ninkan Anthony Pompliano waxa uu taagan yahay waxaa laga yaabaa waxa doolarka dili karaya 10-ka sano ama 5-ta sano ee soo socda inay noqon karto oo keliya in uu ka yimaado dabacsanaan doolarka iyo dowladda China iyo Ruushka oo sii adapt gareeya Bitcoin iyo lacagaha kala duwan ee crypto. Taas waxay horseedi karaysaa, ayuu taagan yahay, waxa ay dilaydaa lacagta doolarka ee iminka dunida ku hortaaglaysa. Arki doone oo taariikhduna xusi doontay haddii 5-ta sano ama 10-ka sano ee soo socda ay Russia iyo China iminka wuxuu saaxiib leeyahay blockchain, ma jeclo inuu isticmaalo xarafka Bitcoin oo waa dagaal ayay la qabaan, wadankuna wax exchange kama shaqeeyo oo waanu ognahay, balse mar walba waxa ay sameeyaan research oo bil waliba soo daabacaan coinanka ugu wanaagsan dhinaca blockchainka iyo isticmaalkooda, halka Russiana ay iminka sharciyad iyo waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiin iyo in ay sharci gareeyaan oo xarumaha kala duwan ee exchange-yada ee ka howlgala wadankaas iyo kambaniyada miningka sameeya ee kala duwanba. Waana wadan mararka qaar la dhaho coin uu leeyahay uu soo saaranaya, mararka qaar wararkii xuuraantiisu ay fara badan yihiin. Mar wuxuu isku dayaa inuu mamnuuco, mar wuxuu isku dayaa inuu soo saaro canshuur culus, balse weli wuxuu la daalaa dhacayaa laqabsiga lacagaha dijitaalka ah. Balse Anthony Pompliano ayaa waxa uu taagan yahay haddii China iyo Ruushku ay Bitcoin iyo cryptocurrency cagaha la yaqaano la galaan dollar 5-ta sano ama 15-ka sano ama 10-ka sano ee soo socoto, gabalkiisu waa sii dhacay. Haddii dowladda Maraykanka kusii adkaysatane, arrinkaas waxay sii noqon doontaa mid ayaduba ay uga hari doonto qeybo fara badan oo dunida ah. Dhanka kale, bangigani muxuu ku arkay oo u leeyahay bangigan la yiraahdo Canaccord, muxuu u leeyahay ee company investment team ahna ah oo la maalgashado, ayaa waxa uu leeyahay isne Bitcoin wuxuu triple garayn doonaa 20,000 2021-ka, iyagoo usii qabtay taariikh oo taagan bisha March 2021-ka. Bitcoin 20,000 waa uu kusii dhowr jibaarmi doonaa oo research aan sameynay iyo waxyaabo kala duwan ayaana noo cadeynaya, taas oo sheegaya in qiimaha Bitcoin uu double jibaarmi karayo iyo noqda iyo inay leeyihiin waxaanu sameynay calculationka transactionada Bitcoin ee dailyga sameeya iyo kala duwanaanshaha iyo lacagaha kala culus ee kala dhex mara iyo waxa ay kala yihiin. Waxayna tusaale usoo qaadanayaan marka laysu babac dhigo oo kale, bishii Abriil waxay leeyihiin waxaa dhex martay transaction ahaan daily oo laysdhex dhaafsaday lacag gaaraysa 743 milyan, halka March oo hadda dhow aheedna lacag ka badan 521 milyan laysku dhaafsaday, oo ay daily transactionku ay sidaasi usii xoogeysanayso. Transactionadanina 521-dani milyani waa wax aan qof dunida ku nooli uu hor istaagi karin ama dhihi karin resistance lagu sameynaya, ama la dhihi karayo waxa waaye xuduud ayaa loo yeelaya oo xadkaas hadday soo dhaafto canshuur intaasa laga qaadaya, ama xadkaas haddii ay dhaafto intaas ayaa laga qaadaya. Waana waxa ay lacagta Bitcoin ay uga duwan tahay lacagaha kale ee altcoinada, oo ah in ay iyadu leedahay shanteeda axkaam ee ugu wanaagsan ee dhinaca shuruucda digitalka ama gaar ahaan aaladani blockchainka la yiraahdo. Lacagahan fara badan ayay soo xusayaan iyo researchkan kala duwan oo ay leeyihiin mar waliba waa ay sii increase garoomeysay oo ay sii weynaanaysay. Gabagabadiina waxay kusoo darayaan oo qura in researchkii ugu dambeeyey ay sameysay companygani lacagta dunida ugu ballaaran haya ee la yiraahdo Fidelity, ee gacanta ku haya lacagta gaarayso 7-da trilyan iyo ka badan, oo ay tahay qiyaas ahaan lacagta ugu culus duni ee koox company ah ay gacanta ku dhigaan oo ay hayaan, ay researchkoodu waxa uu sheegaya inay leeyihiin bilyaneerada aan lacagtani aan u maamulno ee aanu hayno waxa ay kalu bar doonayaan in portfoliyadooda ama boorsadooda ama accountadooda lacagta aanu ugu hayno in kalubar loo geliyo lacagta digitalka ah ee cusub oo ay kamid tahay Bitcoin. Waxayna iminka ama asbuucyadaniba sheegeen in sidii warbixin horey uga baxday kanalkani aanu ku sheegnay in ay soo daynayaan inay sameeyaan asbuucyadani ama bishaniba in ay bilaabayaan Lacagaha inay u gadaan dadka iska register gareeyay Bitcoin ahaan oo qura ayayna iminka isticmaalayaan. Go-aankaasi maalintii uu soo baxay wixii ka dambeeyey, Bitcoin wuxuu bilaabay in 5400 uu soo cagacageeyo. Wixii ka dambeeyana waa uuba soo jabsaday derbiga. Iminkana derbi jabsashadiisu waa ay sii xoogeysatay oo waxaa sii xoojiyey nimankan traderska ah ee suuqa mar walba la ciyaaro, ee dhanka kalena suuqa la ciyaar aan u joogin, ee jecel iyagu in dhinac walbaba ay ka guuleystaan, ayay waxaa isku dayayeen in ay kambaniyadani qamarka dhigta ee liquidationka sameeya ay dhigtaan lacago ay leeyihiin: haddii Bitcoin uu dhaafo resistancegan, waxaanu dhiganaynaa intaan, mana dhaafi kariyo. Hadduu intaas dhaafi waayo, exchangiga ayaa laga rabaa lacagtii ay dhigteen oo ama 10x ah ama 5x ah ama 2x ah ugu jabaarmaysa inay siiso, ama in suuqu meeshaas dhaafo oo exchangigu ay ayaga lacagta ka aruursato. Oo marka Bitfinex wuxuu qeyb ka ahaaday bull runkan iyo liquidationkan dadka gacanta culus ay gaartay 9kii saacadood ugu dambeeyey. Waaay culus tahay oo dad aada u fara badan ayaana ku khasaaray 24kii saac ee lasoo dhaafay, oo welina waa ay socotaa liquidationkii shortka. Oo iminka waxaad dareemi kartaa garaafkooda iyo shortka dadkii dhahayay Bitcoin wuu soo dhacayaa in beerta loo diray, lacagtiina laga aruursaday, oo exchangyadani ay iminka hore usii qaateen lacag aada u fara badan. Marka waxa waaye waa wax la yaab la ayay ka mid tahay iyo waxyaabaha crypto dhinaca qamaarka dadka ciyaara ee liquidationka gala ama exchangeyadan kale, inkastoo Soomaalida Ilaah uu kaga manaystay taas oo uu Ilaahay kaga duceeyey oo aysan gelaynin, balse waad dareemi kartaa suuqa qayb ayay ka yihiin qoladanina oo dharbaxshadaasi culus ay gaartay. Marka aanu kusoo noqono marka suuqa iyo qaybtii anteenada in aan soo dhaafay ayaan jeclahay. Companigan Blockstream ayaa isna waxa uu wadaa in qaaradda Africa iyo wadamadan kale ee satellite-ka uu ku yaryahay, aan dhaho internetka uu ku yaryahay, ay dulgeeyaan satellite, taas oo keenaysa in dad fara badani ay si aadahi u isticmaali doonaan lacagaha Bitcoin-ka haddii qaaradda Africa uu satellite-ka ay dul istaajiyaan. Iyo combanigani la yiraahdo isna GoAntenna oo deviceyo kala duwan ku sameeyey integration ama la isticmaalay, waxauna iminka GoAntenna sameeyey wallet ku dhisan telefonna Android ah oo ay dadku ay isugu diri karayaan lacagta digitalka ama Bitcoin-ka iyadoo aysan internet haysanin. Taasna kadib uu qof ama area GoAntenna uu satellitekeeda ka taagan yahay ama dishkeeda uu ka taagan yahay ay isticmaali karayaan. In Bitcoin aad dish satellite ah u isticmaashane waa aalado kale oo cusub, iyadoo aanu ognahay in transactionka Bitcoin-ka loo samey karo muuqaalada emojiga oo kale lagu broadcast garay karo, oo haddii dhinaca technicalityga aad taqaanid luqada Pythonka oo kale, dhowr line oo sadar oo adiga afar ama saddex line, haddii laga yaabo aad gacan culus tahay, haddii lix sadar ay kaa noqoto oo Pythona, aad emoji dhex dhigi karto Bitcoin satellite, aad dhaho Bitcoin transaction, oo uu waxyaabaha ugu cajiibka badan ee kamid ahna ay tahay censorship resistancegaasi uu lahayn isagu, oo ah in qofka aan xad loo yeeli karin. Oo hadda haddii muuqaal emojiya lagu soo diro, laga yaabo muuqaalkaasi emojiga ah, emojiga waxaa la yihahdaa waxyaabahan taleefanada ee qoslayo, weji qoslayo oo kale ama gacan qoslayso oo kale ama weji ama kaagsan ama qof faraxsan, muuqaaladan yararka ee digitalka ah ee dhinaca text messageyada laysaga diro oo kale, emojiyada aan u naqaano. Anigu Af Soomaali ahaan inaan ku aqoona macquula oo ay dhibayso, balse muuqaaladaas ayaa haddana lagu embed garayn karaa oo la dhex dhigi karaya transactionno aad adigu dirayso oo qof kale aada u dirayso. Marka qofka kale ay gaartana, encryptionkaa saaran emojiga laga dulqaadi karo, oo taasna iyo inkas in haddana mar kale loo isticmaali karaa, xitaa haddii resistancegu uu bato, in loo isticmaalo mawjadahani loo yaqaano shortwaveka oo isna Bitcoin transactionada lagu broadcast garayn karo ayadoon wax interneta loo baahnayn, oo qofka dhinaca kale joogana uu halkaasi ka heli karayo signalkii transactionka, lana sugayo oo qura in minersku ay gaarto oo ay hesho meel interneta. Balse inaad broadcast garayto ama aad soo dirto maaha muhiimadu, internet inaad haysato. Baabab fara badan ayuu leeyahay in Bitcoin transactionadiisa lagu broadcast garayo. Waxaana iminka qaybtaasi ka ah hadda isticmaalka satellite-ka oo aan wax internet u baahnayn, oo dishkaas la xiraya ah, dishkaasna uu ku xiran yahay satellite-ka, oo satellite-kaasna uu haysto full node Oo korkeena saaran, kaasna ay fududeynayso in companygan GoAntenna Mesh ay networkooda ayagana ku dul dhisaan, iyadoo qofku uusan u baahnaan karin wax internet ah, oo applicationadaas ay isticmaasho GoAntenna Mesh ay iyaguna ku dul isticmaali karaan, halkaasna ay broadcast ama ay ka baahi karayaan transaction oo ay ka dhihi karaan Jaamac ayaan u diray lacag intaas la eg. Kadibna hadhow networku dib uu usoo qaadi doono, minerskana ay soo gaari doonto marka ay GoAntenna ama Blockstream satellite-ka ay soo gaarto messagekaas ama fariintaas aad soo baahisay. Waana waxyaabaha uusan resistance u lahaan karaynin Bitcoin, blockchainna uu u yahay waxyaabaha aan loo hor istaagi karin. Qaybo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa waxyaabahan iyo dhinaca technicalitygooda qaabka ay u kala baxaan. Asxaabtuna dhinaca commentiga waa igala soo wadaagi karaan waxyaabaha hadda aan falanqeynayay qayb ka mid ah haddii ay adkaatay in la fahmo. Suuqana waad arkaysaan oo Bitcoin iminka 7321 ayuu sii cagacagaynaya, Ethereum iyo 201 ayuu iminka marayaa iyo $1. Suuquna waa wada green oo waad aragtaa oo la wada cagaaran yahay, waa la wada ordaya oo waxaa la taagan yahay odaygii waa uu dhaqaaqee aan dhaqaaqno, oo asxaabtii kale altcoin aheedna waa ay soo socotaa. Oo horeyba muuqaalkii aan TV oo kanaalka ka baxay waatan ku sheegay, haddii market capka uu mar soo dhaafo 190 bilyan, waxa waaye altcoin meel ma joogeyso. Bitcoin ilaa 5,000 ilaa 6,000 keligiis ayaa soo cararayay. Taasna waxay ahayd market capka oo markaas iska yara xanibnaay, lacagtuna ay isaga kusoo qulqulaysay. Balse iminka lacagtu isagana way kusii qulqulaysaa xaqiiqda marka laga hadlo, balse qayb ayaa kasoo gaaraysa altcoinadan kala duwan. Oo waxaad arkaysaa sida ay x u yihiin, 15 ayuu Ethereum soo kacay, halka Bitcoin 14 uu kacsan yahay. Bitcoin Cash ayaa aada usoo kacay oo isna soo kacay ilaa 29%, oo aad arkaysa 370 iyo he inuu marayo, isagoo 290 aan ku ogeyn. Waana gain aada u wanaagsan. Asxaabtii la heshana waxaan leeyahay nasiib wacan. Suuqana sidiisa kale waa iska top. Waxaana dhihi lahay asxaabta aan iminka suuqa ku jirin, waxba ha u FOMO garoobina ama ha isdhihina waxbaa idin dhaafayo. Suuqu waa uu iska yara istaagi doonaa. Waxay ku xiran tahay oo qora halka Bitcoin uu resistance kasoo helo. Inta uu derbiyada sii jabsanayana waa uun jabsigu waa sii soconaya, oo waxa waaye waa jabeenay jibiya ayay sii ahaa doontaa xaaladu, oo orodku halkaas ayuu kasii socon doonaa. Balse yaa yaqaana, meeshan waa howd, howdkana ku fogaanshihiisu way halis badan tahay oo qof guaranteegeeda bixi kara male. Calculationka guaranteegiisa inta badan lasoo dhaweyn karayo oo uun in market capkaas uu wax weyn bedelo iyo Bitcoin dominancygaas oo claim ah oo iyaduna hawada sii shareerayso. Inta ay mar waliba hawada sii shareereysana waxaad dareemaysaa in suuqu marnaba uusan istaagin. Waana tana meelihii ugu dambeysay ee uu soo gaaray, waana tan iminka halkii resistancegii ugu weynaay uu soo jabsaday ee ahayd 57 ee sanadkan waa uu dhaafay, oo 2018-kii ay ugu dambeysay. 19-kiina level kale oo cusub ayuu jabsaday oo ah inuu galo 80 58 oo uu 59 iyo 60 kusii socdo. Haddii uu heerkaas gaarana, waxa waaye altcoino fara badan waa ay wey doonaan dhinaca market capka ee suuqa. Suuqana waa sidiisa kale jawi degan. Suuq cryptona waa ay noo gaduud oo ay noo cagaaran tahay. Muhiimadeedu waa taas, inay noo cagaarnaatana waa wax aada u farxad ah oo dadku ay nagula farxayaan, asxaabta reer crypto oo dhan ah. Dadka kale aan garanayninna suuqan waa ay ka faa'iideysan karayaan oo waa ay ka qayb qaadan karayaan farxadda suuqa iyo iminka sida uu suuqu u kalam garaynayo oo aan u dareemayno market capkeenu sida uu usii kacayo oo uu hawada usii galayo. Waana saaxiibkiin Sid Cali oo idin dhahaya mar kale, crypto waa howd, howdkan ayaan lagu sii fogaan, altcoinada soo socotana ha laga sii faa'iideysto. Waxaana si aada isu bedeli doono oo rajadoodu ay tahay oo rajada ugu weyn ay kamid ahaan doontaa, waxaa kamid ahaan doona Ethereum iyo EOS, Steem, altcoinada kale ee la isdhihi karayo wax weyn ayay ka qaadan karayaan in uu sii socdo claimkan uu Bitcoin sameyn doono. Isne waxaa kamid ahaan karayo Path, waa laga yaabaa Path inuu kasoo qeyb qaato rallygani iyo coinadan kale ee aan isdhihi karayo iminka rallyga qeyb ayay ka qaadan karaan. Bitcoin Cash oo kale rallyga Bitcoinka waa uu ka qeyb qaataa, inkastoo aanu ognahay Inuu weli decentralize ahayn oo isaguna sheekadiisu dabaq ay iska tahay, balse asxaabtu waa ay kasii warhay karaan. Dhinaca kalene suuqa sidiisa kale iyo coinankan kale ee la yiraahdo Monero iyo Dash oo kale, iyaguna waa coinan dhinaca Bitcoin-ka kasoo qeyb qaata marka ay noqoto, marka loo fiiriyo dhinaca marketka ee Bitcoin-ka suuqiisa, oo inta badan waa coinan liquidationka aan dhaho value dhinaca Bitcoin-ka ku wanaagsan. Dhinaca privatekana transactionadoodu ay top tahay oo aan marnaba la gaaraynin, oo leh transactiono gaar ah oo aan untraceable ah oo cidna aysan soo dabageli karaynin. Marka waa idinka iyo suuqa iyo sidii aad ula ciyaari lahaydeen, balse waxaan idin leeyahay oo qura crypto waa howd, howdkuna laguma fogaado ee ha kusii fogaanina. Sidaas iyo Ramadaan mubaarak.